Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo xubno kale oo ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha xafiiska qaxoontiga iyo barakacayaasha ee Somaliland, xubnaha laanta socdaalka iyo hay-adaha Midowga Yurub ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad ay soo qabanqaabisay hay-adda dhanka socdaalka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano IOM. Madashani ayaa waxaa lagaga arrinsanayay sidii barakacayaasha ku dhaqan daafaha caalamkii reer Somaliland loogu soo celin lahaa dub Somaliland. Madashan ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay qaar ka tirsanaa xubnaha ururka Midowga Yurub. Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay iyana xubnaha laanta socdaalka ee Somaliland iyo weliba gudoomiyaha xafiiska qaxoontiga iyo barakacayaasha ee Somaliland.
Migration is a complex issue, and return and reintegration has many actors. So I'm very proud to welcome our other actors and to have started the project steering committee yesterday.
And we see it as our joint responsibility to act, to assist the people who often end up in the hands of ruthless smugglers and traffickers. And we need to work together to support these people.
Haddaba waxaan u arkaa in arrintan sida looga lib keenaya ay tahay wada shaqayn aan muujino dhammaantiinba oo aanan tallaabana ka qaadno sidii wax looga qaban lahaa dadka tahriibiya iyo kontrabaaninta dadka, sidii wax looga qaban lahaa arrimaheegana inaan wada shaqayn kaga guulaysan karno yaan u arkaa, buu yidhi.
Gaar ahaan xukuumadda uu Muuse Biixi hogaaminayo, waxaad arkaysaan inuu madaxweynuhu sameeyey hay-ad gaara oo madax bannaan oo ka shaqeysa arrimahaas. Hay-addaas waxay ka shaqaynaysaa dadka soo celintooda, inta rabta inay waddankooda kusoo laabtaan iyagoo ikhtiyaarkooda kusoo noqonaya, iyo sidii ay bulshada u dhexgeli lahaayeen ee noloshoodii dib ugu bilaabi lahaayeen inay la hubiso oo ku dabagasho hay-adaha kala shaqeeya ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu sameeyey hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha.
Mashruucanana waa mashruuc aada faa'iido dalka ugu leh. Waan u mahadnaqaynaa mashruuca ciddii fangaraysay oo ah European Unionka. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa tiimkii IOM ee halkan aada uga shaqaynayay muddo ee hawshan ku howlanaa. Waxaana ku ammaanayaa guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha sidii dhiiranaanta lahayd oo mashruucan usoo dhiraaniriyey iyo sidii quruxda badneyd ee shacabka reer Somaliland ee lasoo celinayo oo hawshooda dardaaranka badan uga qabay.
Waxaa laga yaabaa sidii hore u dhacday, wasaaradii hore ugu dhacday, shaqadan hore u hayn jiray in laga sameeyo dacaayado, dacaayadahaas oo ku salaysan in dad la iibsanayo ama dad khasab lagu soo celinayo, oo hadba mas-uulka meesha jooga iyo hay-addu ay wax kala saxeexdaan. Waxaan caddaynayaa, bulshada reer Somalilandna u caddaynayaa, arrintaa inaanay waxba ka jirin. Shakigaasi inuu baxo ayaan caddaynayaa. Ma noqon doonaan dadkaasi dad u eg dad laga ganacsanayo. Waxay noqon doonaan dad dhibaato haysata looga hiilinayo, laga caawinayo, wax lagala qabanayo.
Gabagabadii munaasabadda waxaa soo gabagabeeyey islamarkaasina hadalka qaatay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Inta badan waxaan ku wada hadli jirnay ama dhibtaale waxay ahayd sidaa imika la sheegayo, qofkii lasoo qaado un dalkani oo weli dee culays badan la daaldhacaya oo intii halka joogtayba shaqalaan fara badan hayso oo dalka dhaqaalihiisi aada u yaryahay, in qofkii lasoo ceshay isna isagoona wax badan lasoo gelinin ama noloshiisii aanan meel la saarin uun lasoo cesho. Taasaa inta badan caqabadaha inta badan ka wada hadli jirnay ama culayska nagu saari jirtay ama maaragtay dowladaha ku wada hadli jirnay. Waxaa leeyahay maanta haddaba haddii ay loo hayo fanka noocaasa, waxaa dhici jirtay qofka lasoo iskii usoo noqonayo dee tigirka maahina waxa kale lasoo siin jiray wax yaroo aada iyo aada u yar runtiyo qofka aanan dee bilo noloshiisa aan wadaynin.
Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.